Waa kaas.
In la baaweeyo waxay unula iila muuqataa tayo xumadiinay muujinaysaa.
Tayo xumadiinay muujinaysaa.
Haddaad maamultihiin iyo haddaad shacabka tihiinba, dad bilaa taya ah baad tihiin, waayo meel aan laysku cunin Soomaaliya ma jirto, wax kor loo qaadayo idinkaa inama jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Taa intaasaan Waxaan oran lahaa.
Ka sheekee waxaas. Farxiyo, waxaada ogeynaa jira oon rabaa caawa waxaa ii soo qaba kulahaa hal xabaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Farxiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego dulmiga ugu weyn ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu haya. Kuwan qurbaha jooga iska daa, waxbaha iska nafiseen, dhibaata ma haysato, hadday haysatana waddan amniga joogaan. Soomaaliya oo ka jira, Farxiya, gabdhaha xabsiyada ku jiro qurbaha laga kaxeeyey qaarkood, qaarkood waddanka dhexdiisaa laga xirxiray. Farxiya, waxaa la sheegaya oo gabar TikToka joogta oo Nairobi joogta ay sheegta, gabar agoon ahayd, habare ahayd, aabba male, aabba male, walaal male, hooyo ma lahan, hantiyay tabcatay, ninay guursatay, hantidaasi oo uga dishay gabadhaas ayuu wuxuu naaguu la guursaday. Waxay tiri, "Maxay tahay qaladkaad igu samayda? Seeba ii dhihi kartaa?" Lacagoo la baxay meelaha nimankan xagjiriinta, aniga argagixisa u aqaanaa, wahaabiyada argagixisadaan u aqaanaa aniga, dadka argagixisada oo diinta ka been sheega oo diinta adayga ka dhiga oo dadka diinta nacsiya, ani argagixisa u aqaanaa. Meelaha ay furtaan oy dadka dhahaan ay ku ciqaabaan dadka ayuu geeyey. Markuu geeyey wuxuu yidhi, "Naagtan waa naashida ii xira." Way xirantaha gabadhii. Sanadkii afaraad hantideedii wuu isticmaalay, naagoo la guursaday, cid iyo ceersila waaye, cid ay sugaysa mala, xabsigaasi ku dhex jirtaa.
Oo ayadu wait a minute, ayadu marka hore madabadday ka tagtay?
Dulunkaas ka waran.
Fiiri gacaliso, gabadhu ma dibadday ka tagtaa?
Maya, waddankay joogtay.
Just because waxay tidhi ninkan xoolay tabcatay baa tidhi uu xoolaheedu rabay Ha, markaa si uu uga qaato Ha, waxaan ogaaday maalin dhexdaas lay sheegaya Hargeysa, laba qof markay isqabtaan, cuqubada hadda cariga Soomaalida ka jirtaa kuu sheegayaa, laba qof baa isqabtay, like anigii adigoo kalaa isqabanay, waxaan kuu adeegsanayaa haddaan kaa asxaab badnahay ama dhowr qof oo magac leh haddaan aqaano oo ama aan kaa qabiil de ma garanaysaa, kaa qabiil whatever, kibray, qabiilada kibray dee, ma garanaysaa, aan kasoo jeedo.
Hantiyay lahayd. Ninkaanay guursatay. Kaa laan dheeraysanahay.
Waxaan samaynayaa waa ku isticmaalayaa, heblaayoy kaalay baan odhan, ama aan kaa masayrsanahayba, lacalla waa kaa masayrsanahay, maybe ninaan jeclahay baaba ku jecel adiga, ma garanaysaa? For example, inagoo dhalinyaro ah oo dee kaba soo qaad. And maybe single mother baan labadeena nahay oo mid wasiira baa labadeennaba inoo yara carab laalaadiya, labadeennana waa saaxiib, asxaab guud baynu nahay. Maalin baan kusoo kaxaysanay, waxaan kuleeyahay ina keen oo kaalay heblaayona. Waxaan samaynayaa waa lay ka afduubayaa. Gaariga aan saa usoo gala maahan, waa lay ka afduubayaa, meelahan aad sheegaysaa lagu geynaya, waa lagugu tuurayaa. Waa lagu waayayaa, nuurigaagaba waa la waaya, xataa nimanka waa lagu sameeyaa.
Noloshaada lagu arki maayo, ha.
Nimanka xataa professoraa lagu sameeyey, yaa professoro ay niman isqabteen baa loo yeedho, waxaa la yidhi, "Hebelow, gaarigaa waa ku imanaya." Nin kalaa loo soo diray, asxaabtiisi baa loo soo diray. Gaarigii markuu soo galana bastoolad baa lagu qabtay, cilaajkaa lagu tuuray. Yaa 6 months baa dharkii baa laga bixiyey, dawooyin baa laga buuxiyey, meel buu telef ku noqday, dhareerku kaga da'ayay for 6 months. Saad u joogtaa lagu waayayaa, nobody laba cali iskaa weydiin mayso. Yaa, cilaajyadan lama galo, wax ku jira iyo wax kale lama, waa meelo loogu talagalay hostage dadka in loogu haysto, xabsiyo private weeye, waa private xabsi.
Xabsi private waaye. Oo weliba argagixisa leedahay.
Oo argagixisa leedahay, oo weliba lagu kufsanayo, wiilasha lagu kufsado, gabdhaha lagu kufsado, wax marka xataa nimanka roonroon lagu kufsanayo dee, because dawooyin baa lagu siinayaa, dhareerka kaa daaya, meel baad iskaga aad ku qalalaysa ha. Marka dadkaa weeye meeshan ka dhalanay, waa meel ba'day oo hoogtay. Ayaa dhexdaas gabadh baa sidaasoo kale meeshan oo kale aan lai soo sheegay, xataa ilkihii waa laga riday gabadhaas sidii loo garaacayay. Kowdhe, xataa lugihii waa laga jajabiyey. Kowdhe, iyadoo meyd camaloo saa u jiifta bay gabadh yaroo kale saaxiib yihiin oo gabadh kale ku visit garanaysay, si hoos hoosa video uga soo duubtay. And this is eedadeedaa meesha geysatoo tiri ha lay xidho, just because gabadha yar dhowr cisho rajay ahayd baa la yidhi, aabaheedna waa dulaysta England jooga. Dhowr cisho unbay waxay ku aragtay TikTok, gabdhahan yaraa TikTok dee, iyadoo gabadha yar Nairobi joogtay, 21 jir.
TikTok gabadh yareedoo qurux badanoo dee miisig iyo wax ku yara ciyaaraysa ama sari ruxaysa, boom, Hargeysa tag, fasax ku tag. Markay tagtayna waa loo qabtay, halkaasaa loogu xidhay. Maanta hal ilig kuma hadhin, xataa ilkii waa laga daadiyey.
Haye, ka sheekee dhibaatadaas.
War
Hooyaa ku xidhan meeshaan aan kuu sheegaayo. Hooyaa ku xidhan. Argagixisadu ma ogtahay arxaan ma laha, rag iyo dumar kale ma lahan. Naag ay dhashay oo argagixisaa ayaa soo xirtay. Waxay tiri habartan way gaalowda, diintay ka ridowday, tiri migisay tuntaa. Waxaa la yidhi maamadaas ayadana 3 sanay xidhanta, korka dhan waa googo'ay, daqiiqa daqiiqaday kooma ogelaysaa.
Inaa lilaahi wa
Ilaahay subxaanahu watacaala horto ha inoo gargaaro. Mar walba waxaan jeclahay inaan isku duceyno, meel walboo joogtaanna inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku nabad yeelo ayaan aad iyo aad u jeclaadaa. Farxiyo Cabsiye, barnaamijkan waa barnaamijkeedii inay kaga faa'iideysato. Mar walbo ay aragto doc ay istiraada halkan waa doc kuu bannaan oo kaaga furan ragga iyo diinta Islaamka inaad ka durtaa mise aad ka qujuqujaysaa, halkii ay ka dareento mar walba ayada jaaniska ma dhaafo. Yani waxaa waaye albaabka sidiisa oo jaaniska hal mar uu albaabka kuusoo gargaraaca. Opportunity knocks once at a door. Yani albaabka hal mar ayay fursaddu hal maray albaabka kuusoo gargaraacaa miyaad waxay dhihi jireen gaalada. Hadda barnaamijkan waa barnaamijkeedii inay intay aragtay nin oday ah oo ka soo hadlay gabadhii maalin dhaweyta aan muuqaalkeeda aad iyo aad aan hadalkan halkan ugu falanqeynay, ee weliba lagu kufsaday Laascaanood dhankaas iyo SSC Khaatumo, ee weliba ninkii ka dambeeyey kufsigeeda iyo nimankii kufsadeen ilaa haddeertan aan gacan lagu soo dhigin. La sheegay qaar ka mid a in gacanta lagu soo dhigay, laakiin ilaa haddeertan aanan Firdhiye iyo xukuumaddiisa aysan tallaabo sharci ah oo weliba nimankii qaar ka mid ah oo baxsaday aan lagu soo in la soo qabtaa ee aanan weli qaadin. Inay maanta Farxiyo Cabsi intay soo fadhiisato odaygaa isaga ah ee ka hadlay barnaamijka ee uu yidhi meel walba adduunka maanta laisku kufsadaa, kufsiga meel walbuu ka dhacaa, meel walbaa laisku farax xumeeyaa, meel walbaa laisku kiikaleeyaa, in maanta Laascaanood baasha looga dhigo gugundhig mise saldhig looga dhigo, la yidhaahdo reerka Dhulbahanta weliba khaasatan in halkaa iyada loogu riixo, goosisku riixo kale laga dhiga iyaga baasha ayada halkaa ayaa la geynin. Odaygii intuu yidhi in maanta Farxiyo Cabsi intay soo fadhiisato ay sidaa u hadasho ee weliba ku tilmaanto culimmadii iyo qaar ka mid ah dadyowgii ummadda Islaamka inay tiraahdo waa argagixiso. Hadda waxay kuu muujinaysaa Farxiyo Cabsiye weligeedbu waxay ahayd qof diinta ka soo horjeedo, waxay ahayd qof raadiso jaanis. Adi weligaa ma aragtay yacni qof in muddo ah aad yacni isleheed jaanis ku raadi? Yani waagii ciyaalka ahayn waxaa dhici jirtay qofaan yani intaa lasyara qabto, yani ayuu waxaa laga yaabaa inaa intaa ka qaldanto uu adiga qac kaa yeersiiyo kale mise wax kugu sameeyo kale. Yani adigana markaagii waxaad raadinaysaa jaanis, aa is dhahdo xageed ka bilowdaa, xagee jaanis ka heshaa, xagee wax ka raadisaa. Isla markii waxaad raadinaysaa jaanis ah in qofkan qaabkaa uga argudan leh jaanis ah inaad raadiso. Haddaba marka Farxiyo Cabsiye waxyaabahan waa caadadeedii, yani qofka ceebtiisa maaha, waa caadadiisa maqli jirta. Farxiyo Cabsi waa caadadeedii in maanta ay culimmadii dadyowgii waaweynaa ay aflagaadeyso ee weliba diintii ay yani ku tilmaanto yani warathul ambiyaaga culimmadii inay tiraahdo waa argagixiso, ayadii shaydaamada kaloo meesha la saaran. Waxay kuu muujinaysaa inay tahay in Farxiyo Cabsi mar walbaba ay qof against the religion inay tahay. Waxay iska kaa dhigtaa, laakiin qof markay barnaamijka bilaabayso, "Salaamu calaykum, inna lilaahi", ereyada yani waxaa weeye mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa xumaan ka nasahan, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangalnay, Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku xamdinay. Yani Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba xaggiisa yani loo nisbeynayo ay kuu soo qaadanaysa aad ujeedid, ma aha inay naxariis kugu soo qaadanayso. Ee waxay intaasoo dhan usoo daliishanaysaa waxay tahay inay adig kuu muujinayso, ku leedahay ani Islaam baan ahay, intaa iga jeed Islaam baan ahay, laakiin wax ii qarsoon miyaa taqaanaa? Maye. Wax u qarsoonna waxay la soo baxdaa markii xilligaan oo kale la gaaro, qorigay kuu soo cabeysanaysaa, waxay ku leedahay adaa istoogatay, barnaamij lahi la soo baxaysaa. Marka Farxiyo Cabsiye ma qof Muslim baa mise waa qof gaal ah? Midda kale, kufsi dhacay maxaa ka galay community dhan oo Islaama? Maxaa ka galay? Bal adaan kaaga tagaa muuqaalka meel la gaarsiiye.